Adduunkan intaad joogtid ma dhib la'aanaysid. Si walbaba yeel, meel kasta oo adduunka aad ku nooshahay, waxay doonto caqabadu ha noqoto, waxay doonto dhibaatadu ha noqoto, waxbaa kula soo gudboonaanaya. Bini aadamku meesha ay ku kala duwan yihiin waa markay dhibaatooyinka yimaadaan. Waxaa qofka la gartaa ama qofku nafahaantiisa uu isbartaa inuu qof keligii noolaan kara, inuu qof awood leeyahay, aqoontiisa qofku meesha ay joogto. Sidiisaba qofku guud ahaan wuxuu naftiisa bartaa markay dhibaato weyn la soo gudboonaato. Dadka meesha lagu kala saaraa waa meeshan. Bini aadamku markay noqoto dhinaca waxbarashada, meesha ay ku kala baxaan oo darajo ku kala yeeshaan oo qofku cilmigiisa iyo aqoontiisa loo qiraa waa markuu imtixaan maro. Hadduusan imtixaan marin, lama garanayo qofkani waxa uu yahay. Dadka markay dhibaata qabsato labay u kala baxaan, laba nololoodoo kala duwanna waa nool yihiin. Qof si kastoo qalbiga uu uga murugaysan yahay, si kastoo dhibaato weyni u haysato, bini aadamku ma dareemi karaan, bini aadamku ma akhrin karaan. Isagu wejigii lagu yaqaanay buu dadka kula kulmaya, sidii lagu garan jiray. Mar walbaba furfurnaantii, soo dhowayntii, farxaddii way ka muuqataa, laakiin gudihiisa dhimbilo dabaa ka qaxaya. Murugo fara badan buu dareemayaa, ciiriiri badan buu qalbiga ka dareemayaa. Saasoo ay tahay uma soo bandhigaya cidna. Qofna mushkilad yar intay doonto ha la ekaato markay haysato, qof walba iyo cid walbaaba waa akhrin karaysaa. Qofkaa hore ee si kastoo dhibaato u haysataba aysan ka muuqanaynin, waxa keliya ee darajadaa gaari karaa waa qof nolosha tan fahansan. Qofku markuusan nolosha fahansanayn, calaacal iyo maxay dhibaatada tan iigu dhacday, maxaa aniga keliya la ii haystaa, alla nasiib daranayaa, kama dhammaato. Bini aadamka qof kastoo ag yimaadaba calaacalkiisu ka cararaa, qof walba dhibkiisu u sheeganaya, dhibkan bay haystaa, halkan bay iga haystaa. Waxaad ogaataa dhibaatada adiga ku haysata Rabbi horta ma mooga. Waxaan adduunka kugu dhacaya Ilaahay waa wuxuu kugu talagalay, qorshay ku socotaa. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaad adkaysi lahaatid. Maalin dhaweyta waxaan arkayay video aan TikToka ku arkay oo gabar ay leedahay: "Ragow, haddii dhibaata idin haysato, dhibkiina ha qarsanina." Marka ma internetka lala soo fadhiistaa? Maya. Ma jirto jilicsanaan ka weyn oo nin raga intuu internetka soo fadhiisto, dhibaatadan bay haysata, halkaasaa laga qabsaday, gabadhibaa saa ii gashay, ilmihiibaa saa iga noqday, dhaqaala darra ay haysata, war Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan wax idiin sheegto. Calaacalku waxba ma bedelo, ha isceebayn. Foolxumo ka weyn oo ninka raggaahi uu leeyahay ma jirto oon ka ahayn inuu calaacal ku jiro, inuu dadka soo hor fadhiisto, ama dadka uu yaqaano ha noqoto ama dad social mediaha ha noqoto. Maalinta videoga waxaan maqlayay gabadhaas waxyaabaha leed waxaa ka mid ahayd, waxay tiri: "Ragow, waxaad iska daysaan waxaan la idin barayo ee la yidhaahdo waxaa ku dhacay," bay tiri, "cudur la yidhahdo toxic masculinity." Ma ogeyn inay masculinity ay cudur tahay, laakiin waxaan u fahmaynaysaa luuqadaba fahmaynin oo ay iska maqashay keliya. Waxay doontaba ha noqotee, dadka ku odhanaya mushkiladahaaga adduunka u muuji, mushkilad aad adduunka u muujisay hadday jirto, hal qofba ha noqdee, wax ma ka beddelan dhibaatadii ku haysatay? Ma kaa kaalmeeyan? 99.9% bini aadamku kuma kaalmaynayaan. Inta kuu soo hartay waa hooyada iyo aabbaha. Inta kale wax ay kala jecel yihiin ma jirto. Waan aragnaa internetka way ku maadaystaan qof markay dhibaato haysato. Maxaad u soo bandhigaysaa? Maxaad dadka ugu sheeganaysaa? Bini aadamku adigay kula mid yihiin. Mid walbaba dhibaatuu qabaa, wuu qarsanayaa. Adigu dhibkaaga maxaa keenaya cidladan marka? Maxaa bannaankan soo dhigaya? Dadkan ku odhanaya war dhibaatada waa la sheegtaa oo haddii dhibaatada aad qarsatid waa ay ku dilaysaa, oo kuma dilaysa dhibaatadu. Dhibaatada waxaa loogu talagalay inay qof adag kaa dhigto. Dhibaatada waxaa loogu talagalay inaad wax ka baratid. Dhibaatada waxaa loogu talagalay in shakhsiyadaada lagu xoojiyo. Dhibaatada waxaa lagugu talagalay in waayo aragnimadaadu ay kororto, in adduunyadan qof wax qabsan kara aad noqotid, in keligaa lugahaaga aad ku istaagi kartid baa lagu baraya. Markaad socod baranaysa, hooyada iyo aabbaha ilaa 10 sanaad ka gaaraysa gacanta kumaysan haynin. Waad kuftay oo waad kacday. Maalintii aad yaraydee bilaha jirtay baa kalsoonidaadu ka xoog badnayd maantood 30 jir tahay. Maxaa isbedelay? Markaa waxaad aaminsanayd adoo xataa intaa la ega yar inaad socodkaa baran kartid. Waad baratay. Adduunka dhan eed arkaysa waa sidaa. Qof kastoo maanta meel gaaray iyo cid kasta oo maanta wax xaqiijisay adigay kula mid tahay, waxba kuma dhaamaan. Waa bashar 9 bilood lagu dhalay, hooyo aabbaa dhalay, dhagax iyo dahab kama samaysna. Aaminaadan maskaxdaada ku jirta iyo xabsigan adigu aad isku qufushay baa wuxuu ku baray, naftaada ku tarbiyadeeyey, waxaa ma baran kartid, mana gaari kartid, mana noqon kartid. Wakhtigii marka maxaan ku qabtaa? Wax kasta oo macno daraa oo noloshayda baabi'iyey waa inaan geliyo wakhtiga. Marka hadday balwo tahay, hadday telefishin tahay, hadday naaga tahay, waxay doonto ha noqoto, shay kasta oo aan faa'iido kugu soo kordhinayn waa inaan wakhtigayga dhan siiyo. 3 saac, 4 saac, 5 saacadood baan telefoon waxaan ku taagnaanayaa, baby uun baan leeyahay. Taasoo faa'iido ma kuu keenaysaa? Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba.
Wakhtigaaga markaad waxaad ku qabata garan weydo, wakhtigu isagaa ku tusaya wixii aad ku bixin lahayd, oo ah inuu cidlo kaaga dhammaado. Waxa uu wakhtigaas kugu dhaafayna xataa aadan fahmin, noloshaadana mar dambe inaad hurdada ka kacdo tiraadid, "Sideen halkan ku soo gaaray?" Maalintaa ha sugin.